Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan. Kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida ee Brit Somali TV, oo habeen walba xilligan oo kale aad si toos uga daawataan Brit Somali TV. Qodobada caawan idinku hayno waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya iyo dhexe iyo Amxaarada ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf ballaaran, kaas oo markaas dabadbaxyo rabshado wata sababay. Waxaanu eegi doonaa sababtu waa maxay, maadaama dhowaan Etoobiya iyo dowladda dhexe Etoobiya ee Tigreyga ay heshiiyeen. Arrintaanu maxay salka ku haysaa? Waxaanu idinkaga soo warranay arrinta ku saabsan dagaalka Sacuudiga ee uu ka wado Yaman oo gabagaba ah ama ceasefire loo sameynaya, xabad joojin. Maanta waxaa ka degtay Sanca saraakiil sare oo madax sare oo Sacuudi ah iyo kuwa Camaana, kuwaas oo la kulmay Xuutiyiinta. Waxaana rajeynaya dagaalka in lasoo afjaro, waanu eegi doonaa. Qodobkeena ugu dambeyna wuxuu noqon doonaa madaxda SSC ee guddiga 33da ayaa soo saaray qodobo laba ah oo ay ku sheegeen ganacsatada ka imaanaysa magaalooyinka Burco, Gabiley, Hargeysa, Berbera iyo weliba Boorama markaas in ay 15-ka bishan aanu haatan ku jirno oo 5 cisho ay ka dhiman tahay wixii ka dambeeyay inaysan wax ganacsiya la imaan karinin, hanti wixii ka taala gobolada SSC na ay kala baxaan. Soomaalidu 30kii sano lasoo dhaafay waxay kusoo cayshtay isdhexgalka ganacsiga, laakiin tan waxaa moodaa inay arrintaasu ka hor imaanayso. Maxaa u sababa ayaanu eegi doonaa, maxayse ayaga u sababeynayaan? Qodobadaas ayaanu dhex jibaaxi doonaa. Injineerka ayaa marti igu mar kale aan ooga mahad celinayaa isaga Ilaahay subxana watacaala kasay inaanu mar kale nabad kusoo hor fadhiisano. Idinkana waa idiin mahad celinayna. Injineer, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Marka ugu horeysa ku salaamaya Cabdixaafid, marka xiga waxaan salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Bajaajyada ma ilaawin, halkeeda weeye arrintaasu. Marka ku habboonna waa si fiican uga hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Ilaah yidhahdo. Injineer, haddii aynu eegno Etoobiya, waanu ogeyn colaad ayaa ragaadisay, dagaal sokeeye muddo 2 sano ah gowday isku hayeen, kufsi, dhac, boob iyo dil ayay isku hayeen iyo xasuuq dhexdooda ah. Haatan waxaa muuqata waa tii arrintaa lasoo afjaray oo nabad la qaatay. Haatan waxaa muuqata Abiy Axmed iyo Amxaaradii inay ka dhex tolan tahay. Xagee wax ka khaldan yihiin?
Cabdixaafid, runtii Abiy Axmed wuxuu u muuqdaa nin maaragta dagaalkii ku guulaystay, nimankii Tigreegaha ka adkaaday, ugu dambaynna miiska wadahadalka soo fariisiyey, hubka dhigis in lagu sameeyana lagu heshiiyey. Arrintaas waxa weeye heshiiska lala galay nimanka Tigreega ayaa qayb ka ahaa in aan Tigreega keliya hubka laga dhigine maamul goboleedyada oo dhanna laga dhigo hubka. Runtii Abiy Axmed asagu wuxuu ku macneeyay arrintan inay tahay arrin runtii midnimada lagu ilaalinayo waddanka Etoobiya oo maaragtay ciidamo caynkaas aanay yeelanin maamul goboleedyadu. Waxaa kaloo ku hoos qarsoon arrin ayaamahan oo dhanba isu soo taraysay oo sanado horena soo bilaabatay, waa arrintii dagaalkii 77-dii. Dagaalkaas Soomaalidu Etoobiya way ka hari la'dahay. Waxaan xasuusanaa hadda ka hor in maaragtay magaalada Addis Ababa ubaxyo la dhigay oo xataa madaxweynihii Farmaajo uu qayb ka ahaa, lagu maaragtay lagu weyneynayo guusha ay Etoobiya ka gaarta dagaalkaas, gardarradii dadka Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliyeed oo ay dhabarka ka jebisay. Arrintii intii loogama harin in maaragtay taalooyin Kuubaankii iyo looga sameeyay Addis Ababa loogama harine, waxaba leeyahay hadda Kaaramarda iyo waxaa loo soo raray in taalooyin laga dhiso magaalada Jigjiga. Arrimahaasu raallaha waa daandaansi caddaan ah oo Soomaalida, maadaama hadda uu Amxaaradii iyo Amxaaradiina hadda rabo inuu aamusiyo, Tigreedii iska aamusiyey, Soomaalidana in edab loo yeelo taalooyinka Amxaarada Xabashidu ay samaysatay ee ah jabkii Soomaalidana laga sameeyo deegaanka Soomaalida. Arrintaas arrin aad iyo aad u muruga badan weeye, arrin qof kasta oo Soomaaliya damqaysa weeye. Annagoo og sidii maaragtay Kaaraamardha oo dhufaysi aad iyo aad u adag ay ku samaysteen Xabashida in maalmo kooban laga soo faraxashay, in hadda maaragtay weliba meeshii Kuubaanka lagu qabtay faraha badan ilaa dhowr iyo tobanka Kuubaanka lagu qabtay lagu soo bandhiga telefishinada caalamka laga daawanayay ayay kamid ahayd Kaaraamardha. Marka in maanta taallo ummadda Soomaalida lahoos keeno Mingista Haile Maryam iyo ninka la yidhaahdo Fidel Castro iyo askar madoobo mataqaana kuwa cadoo gacanta isu wada haysata in meeshaas laga dhigo. Marka runtii gardarro garab og weeye, daadaansi weeye. Waxaan runtii isha ku haynaynaa bal dadka deegaanka Soomaalidu qaabka ay arrintan uga jawaab celiyaan.
Abiy Injineer, madaxweynaha maamul, madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed waxa uu yidhi taalo laga dhisi maayo lagu xusayo qolyahaas. Haddii taalo la dhisayo, tacdiyadii Soomaalida loo geystay ayaa taalo loo dhisayaa. Arrintaas sidee u aragtaa? Mideeda kale, Amxaaradu hadday hadda kacdo, ayagoo dhowaan isaga la jiray Abi Axmed weeyaane, ma laga yaabaa colaad soke, dagaal sokeeye oo labaad inuu Etoobiya dib uga bilowdo? Labadaa qodob lala feer.
Waa laba qodob aad iyo aad. Aan ku hormaro kan Amxaarada, aan ku hormaro. Amxaartu iyo Abi Axmed waxaa la isku haystaa waa maaragtay waa arrin Etoobiya dhexdeeda ah, waa arrin, ma garanaysaa, in maaragtay golaha deegaanka, ciidamada deegaanka la burburiyo may ogola. Waxaa kaloo meesha ku jira waxyaabihii lagu kala qabsaday Tigreega iyo iyagu dagaaladoodii, waxyaabo badan oo hadda gacanta ugu jira Amxaarada in laga celiyo. Adigu waa arrin internal problem arrinta, laakiin Mustafa Cagjar iyo arrintaasu arrin internal Ethiopia ma aha, waa arrin ka baxsan. Taalooyinka waxaa loo dhisay jabkii Soomaaliya loo dhisaya. Soomaaliya marka la yidhaahna, kiilka shanaad waa ku jiraa Soomaaliya, waa qayb buu ka yahay, kama maqna. Waxay dagaalamayay qayb ka ahaayeen hankii Soomaaliyeed aan doonaynay ahayd shanta Soomaaliya laysu keeno, mataqaanaa. Inkastoo caloolxumada meesha tahay ay maanta bedeshay han yaroo qabaa'iloo wax yaroo reer hebela halkaa qabsaya, reer hebel reer bas ayaa naga bedel, laakiin han weyn oo waxaan lahayn Soomaali oo dhan isku raacsan tahay meel kasta ay joogaan, oo ah in shanta Soomaaliyeed ee gumaystuhu uu kala googooyey in goob laysugu keeno, dowlad xoog leh oo macnalana lagu aas-aaso, mataqaanaa, wadanka dhulka Soomaalida aan idhaahdee, dhulka Soomaalida guud ahaan laga aas-aaso, ay ahayd in Jabuuti lagu soo daro, ay ahayd in kiilka shanaad lagu soo daro. Marka hankeennii iyo riyadeennii aanu ku riyoonaynay ayaa, magaranaysaa, ayay qayb ka tahay tan lafteedu. Balse maanta Soomaaliya cid Etoobiya challenge garayn karta ama ka hadli karta ama mataqaanaa iska badaa inay laga hadleen, ciidamaa laga baryaya inay dalkeenna keenaan oo maaragtay ay maaragtay halkaas ay ku faanaan inay yihiin maaragtay kuwii Soomaalida xoreeyey iyagu ay yihiin inay ku faanaan, magaranaysaa. Runtii maamuladeenna hadda soo kala dambeeyey, maamulka hadda jooga laftiisa iyo maamulkii ka horreeyeyba, arrimahaas si fiican umay maamulin, si aad iyo aad u foolxumo, sharaf dhac oo sharafteenna iyo karaamadeena Soomaalinimo hoos u ridaysa. Maantana anigu xukuumadda hadda jirta waxaan ku dhaliilaya inay yidhahdaan ciidamo Xabashi noo soo galaan oo Al-Shabaab annaga Al-Shabaab inaan annagu ka adagnahay iska dhicin karno, Soomaalidu ay awood u leedahay in ay ka xoreyso Al-Shabaab gebi ahaanba. Shabaabku waa dad qabaa'ilada Soomaalida ka mid ah, gebi ahaanba inay ka xoreyn karto waana la muujiyey. Haddana diyaara loo yahay. Dhulkii la qabtay ilaa hadda dhulkii waa la hayaa oo meel ay Shabaab dib ugu soo noqdeen ilaa hadda ma hayno. Marka inaan sharaftii karaamada iska ridnana waa loo baahay. Waxaa la yidhi maaragtay, haddaad dhimanaysa xataa dhareerka waa la iska duwaa. Xataa annagoo dhibaataysan inaan dhareerka iska duuno, diidno, ka hor nimaadno ninkaale, mataqaanaa, shalay aan garaacayna, madaxa ka garaacayna, maantana le taalooyin baa dushiina ka dhisaya, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay 100%. Daawadeer, idin soo dhaweynaa. Qodob muhiimadiisa la weeye in dalkii Soomaaliya lakala qaybsado, la yiraahdo Etoobiya qeyb iskale, dad Soomaaliyeedna weli ay u sacbinayaan. Waayaan daro annagoo oo kumanaan kun oo Soomaaliya naftooda iyo maalkooda iyo dhiigooda hurtay in dalkan iyo dadkan ay xoroobaan. Waa gartay, injineer. Waxaad kaloo ka dhawaajisay qoysas iyo abaalkii in Soomaalida ay kala burburto, qolo walba calan ay samaysatay. Waagii hore waxaa la odhan jiray geela horweynta halkaa daaqaya waa geeli reebel. Haatan geeli reebel waxaa bedelay calamada qoysaska oo faraha badan. Injineere, aad iyo aad umahadsan tahay. Qodob kaloo ku xiga, injineer, haddaan gudubno dagaalkii Yeman, wafdi baa ka degay xaalinta adigii kasoo warramay Sacuudiga. Soo dhow, Yeman.
Yeman arrinteedu gebagabay taagan tahay. Mar hadday Sacuudigiiyo socda, khamiisyo waaweyn wata, Cumaaniyiintii hadday u tageen wiilka ina Xuuti oo meesha ka taliya, Cabdulmaalik Alxuuti, inay meeshaas ugu tagaan, runtii waxa weeye muhiimad gaar ay leedahay. Taas waxa weeye macnaheedu waxay tahay Sacuudigu waa qoor dhibtay, wuxuu rabaa inuu mataqaanaa heshiis la gaaro, in mataqaanaa dib loo walaaloobo, in wixii burbura dib loo dhiso, in maaragtay meeshii dagaalka lasoo afjaro ayuu Sacuudigu diyaar u yahay. Waana taasna keentay inay mataqaanaa hore usii kahaystaan Cumaaniyiin, hore usii kahaystaan, waa sababta keenta ayay ka mid tahay. Marka anigu waxaan isleeyahay wax kastoo dhacayba waxa weeye caanada toban dabadood baa la qabtaa. Dhibaato kasta iyo aafo kasta oo reer Yaman loo geystaba iyo wax kasta oo la badayba, haddana waxaasoo dhan xaladhali ka dhigaya in laga heshiiyo waddankii Yemanna dib loo soo dhiso. Sacuudiguna wuu burburiyey waddankan, wuxuu ka burburiyey inuu dibdhis ku sameeyo waddankana, mataqaana ay noqdaan laba waddan oo walaalaa oo ehela oo jaara. Wasaan ogtahayba, Cabdixaafidow, Sacuudiga iyo Yemantu waa iska xigaan Carabaha kale, dad aad iyo aad ehel hoose ah weeye. Marka in maaragtay dagaalkaas lasoo afjaro waa arrin aad iyo aad u farxad la weeye, arrin xataa Soomaalida u noqon karta mataqaanaa runtii wax lagu daydo u noqon kara. Meesha dagaalada maaragtay qabaa'ilka ah oo weliba qarannimadii la ilaaway iyo muhiimadda maanta kuwa Soomaalida ah isdilayaahe maaragtay waxay intay hubka iska dhigaan ama iyagu ay midoobaan, ay ninkaa ka yidhaahdaan, ka diidaan, ay yidhahdaan taalle kama dhisaysa Jigjiga ya ay ka soo horjeestaan ayay maanta ahayd. Laakiin waxaad u malaysaa maba damqaysaba, maba Soomaalinimada waa afka baarkiisa, wax damqaya maaha, wax u muuqdana maaha, wax kalaa u muuqda oo ah in la beelaysto. Marka taasna Yamaneedna intaasaan uga haraya, Cabdixaafid.
Waayo injineer, qodobkeena u dambeeya, 100% adoo aad iyo aad u mahadsan. Guddigii 33-ka SSC waxay soo saareen qodobo ay leeyihiin ganacsatada reer Somaliland waxaanu rabnaa 15-ka bisha wixii ka dambeeya annaguna u gudbi mayno, waxba ka gadan mayno, ayaguna waxba nooma keeni karaan. Ganacsigii ma wuxuu dagaalkii wuxuu sababay in ganacsigii iyo wixii Soomaalidu ay isdhexgalkii bulshada inuu joogsado. Marka hore sidee u aragtaa arrinta?
Calool xumaan u arkaa, qalad weyn baan u arkaa. Garaadyadu waa dad dhaqan, dadka dhaqankaana waxaa lagu yaqaanay inay maslaxad ka taliyaan, inay ka taliyaan, ma garanaysaa, maslaxad bayn naas, dadka bini aadamku inay maaragtay tanuna bini aadan kaleba ma kala ahe, waa dad walaalo ah, dad ehel ah, wiil iyo abtigiisa, ceeshoo milixa, guri kusoo wada koray. Garaadyada xataa qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhinaca kale kusoo barbaareen, iskuulla kusoo dhigteen, in mataqaanaa dadkaan dad saas kala fog ahayn, in maanta xataa iska badaa dagaalku waa meel xun laga taagnaadee, in haddana loo dhaadhaco oo la yidhaha isku socodkii Soomaalidan joojinaynaa, waa waxaan 35-tii sane lasoo dhaafay aana soo marin, ka horna aanaan maqal in maaragta Soomaali la yidhi beec mushtarna uma imaan kartaan, dadkiinana uma soo booqan kartaan, mana isu socon kartaan. Arrintaas arrin qaldan weeye. Garaadyada waxaan ugu baaqayaa arrintaas ka noqdaan leeyahay. Arrintaas arrin qaldan, arrin Soomaali kala geynaysa weeye, arrin aan reer Laascaanood wax u soo kordhinayn, inay wax u dhinta maahe weeye arrintaas.
Injineer, waxaa jira aan ognahay dagaalku hadda 9-kii cisho, 8-dii cisho lasoo dhaafay dagaal weyn oo lagu hoobto maalmihii hore dhici jira oo kale ma dhicinin. Nabaddaas in la naaxiyo sidee loogaga faa'iideysan karaa?
Runtii nabaddaas in la naaxiyay ahayd. Dhowr baaqna annagu halka waa ka dirnay Brit Somali TV oo ah maarata war bishan Ramadaan ha loo naxariisto, bil raxmadeed weeye. Haddana 10-kii ugu dambeeyaaba lagu jiraa, in waxyaaba saas Soomaalida uga naxiya lasoo saarahay iyada lafteeda ihaano kala ah. Maaragtay in abshirta iyo khayraadka ay wadato bishaan in laga faa'iidaysto oo wax laysku soo dhoweeyo, xabadda la joojiyo. Xabadu xal ma aha, marnaba xal ma noqonayso. Xabad dad baa inooga dhimanaye, ciidu kuma badbaadayso. Kaan dhimanna waxaa kasii daraanaya kan dhinto, waaba dhinto, inta la xabaalo ayaa faatixada dushiisa lagu akriyaa. Waxaa kasii daran kuwa dhaawacmaya oo gurguuranaya oo mataqaanaa dhaawacyada halista ee aan weligood iyo allahood caafimaadkooda dib u heli doonin ee maaragtay dagaalka kaga haray, kuwaasaa kaga sii daran. Waxaan maqlaya arrimo aad iyo aad u caloolxumo badan baan maqlaya hadda, gabar inta la kufsaday magaalada Laascaanood lagu dilay. Waxaa muuqata Laascaanood in amnigeeda xataa faraha ka baxay oo aysan meeshii amni jirin. Marka garaadada waxaa laga rabaa inay waa mide Laascaanood nabad lagu soo celiyo, waa midda labaade in la doono dariiq nabad lagu helo, in la raadiyo ee aan la raadin meel dhibaatada lasii kordhiyo, aan la raadin oo ka mid taa isku socodka in dadka la joojiyo. Waana waxaan Soomaalida caado iyo dhaqan u ahayn in
Injineer, laakiin aan kaa dhex gala, hadda ka hor waxaa jirtay sanadkii soo dhaafay bartamihiisii in shacab fara badan oo koonfurta kasoo jeeda xukuumadda Somaliland ay tarxiishay oo la yiri ku noqdo koonfurta Soomaaliya. Ayada laftigeedu maysan gaf iyo ihaano ahayn?
Gaf iyo ihaano tan ugu weyn bay ahayd. Waa dhowr jeer baan ka hadalnay, wayna ka qoomameeyeen. Anigu waxaan garanayaa dad fara badan oo reer Somaliland ah Oo weliba beesha dhexe waxa lagu, inkastoo dadkan dee waxa meesha laga taxaba Laascaanood ay ahayd, meesha dadkan hantidoodii loo diiday xataa inay qaataan Laascaanood ay ahayd, reer Laascaanood ay ahayd inay markaa ka dhiidhiyaan oo diidaan oo mataqaana yidhahda dadkan yaan la saarin, mana aynan samaynin. Marka taas waxa weeye waa doqonnimo waaye. Ma aha xataa, fiiri, sharafta dagaalka ma aha. Dagaalka laftiisa sharaf iyo karaamo leh, gobonnimuu leeyahay. Waxaa ka mid a qofka la qabta inaan wax la yeelin. Waxaa ka mid a dadka kula degan, adiga deegaanka kula degan, inaan mataqaanaa loo gefin, sharaftooda iyo karaamadooda iyo hantidooda iyo mataqaanaa cizigooda la dhowro. Waxay kamid waa dhaqan soo jireen oo Soomaaliyeed. Waxaad u malaysaa in dhaqankii laga tillaabsaday, haddana la yidhi wax walbaa noo xalaala la yidhaahdo. Mataqaanaa magaalo Laascaanood oo kale ah, magaalo weyn ah oo intaasoo kun oo dadu, boqolaal kun oo dadu ay deganaayeen, in mataqaana la gabdho Soomaaliyeed baa lagu kufsaday, markaas inta lagu toogta haddana meydkooda banaanka lasoo dhig. Waxyaabahaas kale waa waxyaabo ceeb ah, waxyaabo mataqaanaa sharafta iyo karaamada in laga xiga ay u baahan tahay waaye. Tan lafteeda Laascaanood inay noqoto shaabad xumaan ah in lagu dhufto ma aha. Marka dadka laga tarxiilayay shaabadu Laascaanood bay ku dhacday. Marka maantana in mataqaanaa yidhahdaan isbaaro dhigaan, yidhahdaan Soomaalidu isuma socon karto. Barta fiiri, Laascaanood meeshay ku taalla waa bartankii ku taallaa, kala bayrkii wey, meeshii lasoo gudbayey weeye, waqooyi iyo koonfur lasoo gudbayey. Haddii meesha haddana isbaaro la dhigo, maxaad umalaynaysaa, Cabdixaafidow? Wax wanaagu ka imaan maayaan. Garaadada waxaan ka codsanayaa oon u dirayaa oo fariin iga ah inay arrintaas la joojiyo oo aan mataqaanaa aan ummadda Soomaaliya lakala xirxirin, lakala xayirin, magac xumana aysan ka qaadan. Dadkaas dad dhaqan ku dheer weeye, saan anugu ogahayba ama inta aan ka aqaanaba, dad mataqaanaa sharafta iyo cirsiga iyo dhowra weeye. Inay maanta mataqaanaa ay yidhahdaan Soomaaliya isuma soconayso, beecmushtarkan kala joojinaynaa Soomaalida yidhahdaan, waa wax ceeba. Beecmushtarka Soomaalidu ilaa Jigjiga iyo waxaan la joojin ilaa iyo Nairobi buu isu socdaa, welina wax joojiya ma anaan arag. Marka in iyagu hadda ay horseed u noqdaan ama ay bilaabaan ihaano noocaas oo kalea, Soomaalida dhan bay sharaf darro ku tahay. Dadka kale ee dariska dhala ee dowladaha kale ee mataqaanaa jinsiyada kale waa nagu qoslayaan waxaanoo kale hadday maqlaan, wax lala yaabo waay. Marka waxaan leeyahay arrintaas ha la joojiyo. Arrintaas arrin foolxumo ah weeye. Adinkay foolxumo idin tahay oo waxay foolxumo u tahay Soomaaliya oo dhan bay foolxumo u tahay, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkeena caawintaas ku eegyahay.